Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa lasoo warinayaa in uu imaan doono Soomaaliya, sidoo kaleeto wadanka Itoobiya, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha uu doonayo in inta aan la gaarin bisha labaad ee sanadka cusub 2025 inuu yimaado. Wuxuu yidhi: "Waxaan booqan doonaa Itoobiya iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horeeya ee sanadka cusub 2025-ka," ayuu ku qoray dhambaal uu kaga hadlayay heshiiska ama heshiiskii ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhexmaray Ankara 11-kii Disembar. Labadan dowladood ayaa ku heshiiyey inay soo afjaraan khilaafkii u dhexeeyey muddo sanad ah, kadib wadahadalo saacado qaatay oo u dhexeynaya Erdogan iyo sidoo kaleeto labada hogaamiye. Khilaafka labadan dal waxa uu bilaabmay bishii January, markii Itoobiya oo aan bad lahayn ay heshiis ay la gashay Somaliland si ay u hesho dhulxeebeed iyo weliba saldhigyo ciidan. Taa bedelkeeda maamulka Somaliland waxay sheegtay in Itoobiya ay siinayso aqoonsi rasmi ah, inkastoo aysan weli Addis Ababa aysan xaqiijin. Dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadin doonta ama ayaa dhexdhexaadinaysa 2da bilood ee soo aadan in ay dabcan mar kale Soomaaliya iyo weliba Somaliland labadaasina ay dhexdhexaadin ay ka noqdaan. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Turkiga dhowr wadan oo Geeska Afrika ku yaala uu aadi doono.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.